Runtii xaqadu waxay tahay jug culus baa gaadhay nimankaa ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa caawadana ugu dambeysay fiidkii. Jug aad u culus baa gaadhay, aad u culus baa gaadhay. Dagaalkii runtii waxaa loo galay sidii aynu doonaynay. Anigu sidii aan doonaya maanta yahay Yaasiino, 8 bilood kumaynaan soo jirin. Maanta waa saan doonayey, maanta maalintaan sugayay baynu gaadhnay. Mogta runta marka laga hadlayo, anoon wax badan hoos u sii gelin, aan hoos sii gelin, laakiin xaqadu waxay tahay maanta waxa weeye halkaan doonayey anigoo nool inaan soo gaadho baynu maanta joognaa. Laakiin geeri iyo dhaawac iyo dhimasho iyo waxaa annagu kama sheekayno. Waxaa Burco marka la geeyaa laga sheekeeya oo la baroortaa. Halkan ma taala waxaas. Annagu kii dhinta waxaan u naqaanaa oo annaga ah inuu jannadii galay, saasaa loo aasayaa, jannadii buu toos u gelaya ilaa waa helo janna. Maxaa loogu barooranaya? Ma qofkaagii oo jannadii galo arkayso baad u barooranaysaa mise waa u farxi lahayd? Annaga waa u farxnaaba, laakiin meesha laga baroortaa waa halkan weeye, Caynaba iyo Oog iyo Burco iyo dhulkan baa laga baroortaa iyo Hargeysa. Halkaasay baroortu ka baxdaa, annaga ma aha.
Waxaan arkayay maamulkii taagta darnaa oo maanta qoraal, yani markaan ka wado maamulkii taagta darnaa, waxaan u malaynayaa cid walba waa taqaanaa. Waa maamulkii 33-ka sannadood shacabkiisa u sheegi jiray, iska daa SSC, Soomaaliya oo dhan baan u babacdhigi karnaa. Waxaa yani ciidankaan dhisanay, Somaliland ciidankaa dhisatay, Soomaaliya oo dhan ayaan u babacdhigi karnaa. Waa nimankii taagta darnaayee ku andacoon jiray tuulada yare Garowe waan gubaynaa. Waa nimankii ku hanjabi jiray, sidaa ula socotiin. Waa nimankii ku hanjabi jiray iyagoo ma garata leh yoocadaan u soconaaye waxaan gubaynaa, sida iyagu u dhigi jireen. Anigu Garowe waxaan u aqaanaa caasimade. Iyagu waxay dhahaan, Faysal baad ka maqlaysaa iyo rag kaleoo la mid ah oo dhahaya tuuladii Garowe waan gubaynaa haddii ma garatay, haddii nala dayn waayo, ma garatay, haddii waxaan rabno goonigosadkeenna iyo ma garatay haddee Puntland. Waa nimankii ku hanjabi jireen. Calaa kulli xaal, maamulkii taagta darnaa, Mukhtarow, waxaad ku ogaanaysaa qoraalka maanta ee soo dhigeen telefishinka qaranka. Waxay ku tilmaamaan ee Muuse Biixi uu isticmaalo. Wuxuu ku leeyahay TV-gii qaranka ee Muuse Biixi: "Ministry of Defense of Somaliland condemn coordinated attack by Puntland State of Somalia, the notorious terrorist group and militia group." Yani waxaan ku tusayaa inay taag daran tahay, inay itaalkii iyo baalihiiba in laga rifay, in baalihii laga rifay. Waxaad ku ogaanaysaa qoraalka TV-ga afka taliska Muuse Biixi ku hadla uu leeyahay: maanta waxaana soo weeraray oo jab weyn noo gaarsiiyey oo na jebiyey oo runtii baalaha naga rifay dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, the notorious bay dhaheen, ururka argagixisada ee groupka, magacoodana maysan ku dirin, ma iyagaa garanaye, iyo militia groups. Militia groupska oo waxay ugu yeeraan iyagu huwanta, ma garata. Talisku markee dhirbaaxo kulul ku dhacdo waxaasay soo geliyaan social media. Waa dad yacni markaan ku leeyahay waa itaal daran tahay tani, waxaasaan ka wadaa. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa, u bogaadinayaa, u mahadnaqayaa, guul iyo gobonnimo aan leeyahay ciidamada difaaca nafsiga ku jira, ciidamada Self Defense Forces of SSC ee difaacul nafsiga karaamadooda iyo sharaftooda runtii ilaalinaya, oo 9-ka bilood oo taxanaha ah maamulkii dhihi jiray Garowaan gubaynaa, Muqdishaan holac ka, maxaa la dhahaa, ka rideenaayo, Soomaaliya anakaa ugu quwad weyn, waxaan nahay power yani Geeska Afrika ah, in maanta goodkii yaraaye Gooja Cadde, godkii yaraaye aad taqaanee Gooja Cadde, ee maanta runtii ma garata waxaad arkaysa ku dhacay. Waxaa igu maqaal ah nin la yiraahdo Gaashaanle Sare, wararku siday sheegayaan, inkastoo anigu aan xaqiijin karin, laakiin meelo fara badan anigu dee mar dhaweetaan soo kacay oo waxaan ku jiraa baryahan, ma garata, late shift baan ku jiraa. Marka waxaan halkan ku arkaa nin la yiraahdo Gaashaanle Sare Baashe Maxamuud Xaaji Cismaan.
Oo maanta dagaalkii Laascanood halkaasi, ma garata, naftiisa ku waayey. Sida wararku iyo warbaahintu tilmaamayaan, waxay sheegayaan waa ninkii saddexaad ama sarkaalkii saddexaad ee ugu, maxaa la dhahaa, aqoonta iyo waaye aragnimada iyo military strategies marka la dhaho, waa ninkii saddexaad ee Somaliland ugu experience-ka ahaa. Waa nin odaya, waa nin xaqdara iyo dulmi intuu Burco iyo Hargeysa uga yimi rabo inuu dad, maxaa la dhahaa, nabad ah oo deegaankooda jooga inuu guryahooda ku gubo. Waa nin yacni deegaamadiisa intuu ka yimi dumar iyo haween iyo caruur maciintay, ma gara, inuu guryahooda ku gubo oo, ma garatay, halkaa madaafiic uga soo tuuro. Laakiin xaqii baa heshay maanta. Mukhtarow, dadkan reer SSC, they're not going nowhere, waana power to reckon with. Dadkani dhulkoodii bay joogaan, waana difaacanayaan. Mid baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo anoo, ma garatay, ku dheereen ama hadalka dheereen. Mukhtarow, ururka argagixisada ee Al-Shabaab ee caruurta iyo, ma garatay, maxaa la dhahaa, haweenka iyo laaya oo qarxiya oo isku, maxaa la dhahaa, isku dhex qarxiyo, yacni kumanaanka ka dila, iyo kuwan Somaliland uu taliska Muuse, wax allaale wax ee isdhaamaan argagixisada Al-Shabaab iyo Somaliland wax oo weliba, ma garatay, Muuse hogaamiyo, allayla waxay isdhaamaan ma jirto. Waayo labaduba caruur iyo dumar iyo, maxaa la dhahaa, maati ayay laanayaan oo rabaan inay canshuurtooda khasab uga qaadaan. Wax allaale waxay isdhaamaan ma jirto. Laakiin halganka ee la dhaho phase-ka koowaad iyo phase-ka labaad ee dowladda federaalku ay wado, uu Xasan Sheekh Maxamuud garwadeenka ka yahay, iyo halganka SSC ka socda, tusaale yar baan rabaa inaan kuugu daro waxay ku kala duwan yihiin. Halganka Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, uu kaga xoreynaya argagixisada ururka Al-Shabaab gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaa ku midoobay ciidankii qaranka gees to gees oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee u midooday, dhaqaalihii federaalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan loogu talagalay, beeshii caalamka oo midaysan kuna midaysan in argagixisadaasi Al-Shabaab xididada loo siibo. Waa dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed, waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo gobolladoo dhan ka yimi, waa ciidamadii beesha caalamka iyo maskaxdii caalamka iyo AMISOM, Ugandes iyo Ethiopian iyo Jabuutiyaan iyo Nigerian, ma garata, oo lagu tilmaamo 28,000 waxa Soomaaliya ka jooga. Iyo waxaa usii dheer niman la dhaho Macawiisley. Waxaasoo dhan ayaa ka howlgelaya Galmudug iyo Hirshabelle. Laakiin SSC, Mukhtaaro, waa isku tashteen. Dhaqaalo dowladeed ama federaalna, ma garatay, kuma howlgalaan. Jeebkooda iyo xoolahooda iyo maskaxdooda iyo khibradooda iyo adhigooda iyo, maxaa la dhahaa, cududooda ayay ku howlgelayaan. Caalamna ma taageero, AMISOMna ma joogto oo AMISOM yani dhahaysa, ma garatay, argagixisada Somaliland ayaan meeshan ka xoreynaynaa ma jirto. Dhulkan SSC waxaa xoreynaya oo isku tashtay oo si hab isku tashi ah oo creditkeeda 100% reer SSC ay leeyihiin u guntaday waa ummadda halkaa deegaankaa degan oo ururkan argagixisada ahee Al-Shabaabka ahee caruurta iyo maatida leynaysa oo duqeynaysa 9-ka bilood inay iska dulqaadaan. Dadka dhabarka u ritay waa reer SSC. I hope I'm making sense. Dad badanna waxaan rabaa inaan meesha wax ka tuso. SSC ciidan federaal wax kama hesho, caalam wax kama hesho, AMISOMna iska badaa. Iyagaa u guntaday in ururkan argagixisada ahay Somaliland ee 33-ka sannadood ummadda Soomaaliyeed hubka u aruursanaysay inay iska dulqaadaan. Halkaasaan kugu soo gunaanaday, dhinacaasaan ka qaraacayaa. Isku tashi bulsho, midnimo, gurigi goban inaan leeyahay ciidamada nafsu difaaca ku jira oo raba in maatidooda iyo dumarkooda iyo, magarata, carruurtooda ka badbaadiyaan argagixisada Somaliland ee carruurta gumaadaysa. Waa mahadsan tahay.
Ha cunayo, waa mahadsan tahay. Waxa weeye runtii waa intaad sheegtay wey, waa argixiso wey, laba argixiso wey.
Ya Al-Shabaab iyo waxa weeye Somaliland anigu isku mid baan u aqaanaa. Marka waa runtii waa kelmadda runtii been kama sheegin. Marka Fosio saaxib inoo wada inoo maamula, waxa weeye qofkii nagastigaasi.
Ha Mukhtaaro, war soo qabso Doctor Maxamed oo Maxamed Gaaxnuug la joogaa. Jamaalna waan kuu jeedaa in adeer soo qabso Maxamed Gaaxnuugo in adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Waad maqashaan soo maaha?
Si wacan Maxamed anigu haa.
Nimayow, de kolley waxaa layidhi raqba waa kura geedaa la yidhi. Maanta waxay maraysaa waa iskaba raacintii bay maraysaa. Waxaan filayaa inaan mar dambe la is eeganahayn nimankan goonagoosadka ah. Nin halkan ku jira Yuusuf Garaad baa hadda ka hor wuxuu dhihi jiray, aan la kaftame, waxaan idhahdaa, war adigu tolo ma afku loob lahaa baan idhahdaa. Yuusuf, Somaliland way burburaysaa buu yidhahdaa, buu odhan jiray moogta. Horta maanta waddadii burburka ee uu sheegi jiray Yuusuf bay horta ay cagaha saareen. Waxay Soomaalida ku tilmaamaadaa laba xaqdarro ku heshiisay xaqay ku coloobaan. Groupkii afduubay, maxaan ku rahdayey, gobollada waqooyi ee magacan gumistihii maaragtay ku midoobay, maanta dee waynu arkaynaa meesha ay marayso. Midna waan idiin sheegayaa, dagaalka ka socda Laascaanood, hadda hadalkayga aad waxa weeye caawa nin walba qof walba u noodgarayso Soomaaliyadu ma aha dagaal dad lagu doonayo, ma aha dagaal la jeclo ay ka hayso nimankan hadda dagaalka wada Soomaalinimo, muslimnimo, ehelnimo ma aha, laakiin waa dagaal istiraatiijiyadeed oo lagu doonayo dhul iyo resourceska dhulkaasi leeyahay in lagu qaato. Wax kale haba yaraatee waxa weeye dagaalkani la wado ama sheegashadan la leeyahay Somaliland wax kale kuma baysgaraysna. Qof waliba waa inuu saa u fahmaa magacan Somaliland ee mustacmarkii awowayaasheen laayay uu ka tegey waxa weeye waa magac afgarasho, waa magac uu ay isku afgartaan walaalaheena kale ee inagu naqaano reer Sheekh Saxaaq ama aynu odhan jirnay waxa weeye Asnan. Horta qof walooba taa hoosta ka xariiq oo ha u arkin magacan inuu yahay magac maxaan ku rahday dadka ka dhexeeya. Waana idiin sababaynayaa. Bal qof kastowba u fiirso, shakhsi kasta oo ka soo jeeda beesha reer Isaaq waxa weeye halkudhigiisu waxa weeye inagu haddaynu nahay Somaliland buu odhanaya, inagu haddaynu nahay Somaliland reer hebel way tageen. War reer hebelka tegey wuxuu yidhi hashumaankay ka daymo masaar bay liqday. Reer hebelka aad sheegayso ee tegey ee dhulkooda aad raadsanayso miyuusan laantan ahayn? Taas waxay ku tusinaysaa in dadkani astaanta ama sumadda magacii oodii tribalismka ee Isaaq ay u bedelaan ay tahay inay isku afgartaan oo istaraatiiji ahaan iyagoo ka duulaya si diblomaasiyadaysan ay ugu dagaalgalaan magacan maxaan ku rahday Ingiriiskii uu bixiyey ee magaranaysaa Somaliland. Taa nin markaa nin kastoo ogow inuusan ahayn magacaasi magac ay ama common ka yihiin dadkii maxaan ku rahday waqooyiga Soomaaliya ama reer waqooyi ma aha. Hadda waxaa laga yaabaa qolyahan aan weli halgankii bilaabin, maxaan ku rahay reer Awdalol iyo Ciisaha iyo weli waxaa lagu yacni handadadaya ama maxaan ku rahdayey lagu saawasaaweynaya Somaliland baa tihi. Somalilandna waa qoys, Waxa weeye markaa waxa weeye maanta waxay talabaad ay adeegsadaan waxa weeye qofkii aan Somaliland doonayn, yacni dhulku waa Somaliland, waxa weye qofkii Somaliland doonaynow dhulka iskaga tag. Taas waxay ku caddaynaysaa waxa weeye in istaraatiijiyadda dadkani ay ka duulayaan ay tahay mid siyaasadeed oo ah dhuldoon iyo dhulkaa dhaqaalahu ka buuxo in ay noqoto boqortooyo, yani hal qoys uu leeyahay. Wixii markaa soo haray ee maaragtay iyagoo ay u arkaan inay minority ay ka dhigtaanna ay noqdaan dad iyagoo ay kilkilada ay ku haystaan oo maxaan ku rahdaa ku adeegtaan oo ku shaqaystaan. Laakiin xaqiiqatan waxaa looga baahan yahay dadkii waqooyiga Soomaaliya lahaa in aan ahayn beelahaas aan ahayn in ay ogaadaan intay goore goorta waxaa la dhicisku inta loo midida loo soo siduu baktiyaa. Maanta waxa weeye reer SSC way tashadeen. War Samaroon iyo maxaan ku rahdaye Ciisow, waxa weeye weli waad hurdaan, waxaan leeyahay war hurdada ka kaca. Maanta waxaa markaa markaan lahaa waxa weeye laba xaqdara ku heshiisay xaqay ku celoobaan. Halganka Isaaq ee istaraatiijiyadoodu ay ku duulayeen markii hore waxa weeye waxaa hormuud ka ahaa lixle iyo rag badan baa hadda meesha ku jira Garxajis. Laakiin nasiib wanaag kuwii u ahaa iyagu kii masterka u ahaa iyagiibaa maanta waxaa laga dhigay in waxa weeye la cadaadiyo, in loo diido inay waxa weeye Isaaqnimadii iyo maxaanku idhahday halgankii ay ummadda Isaaq u soo galeen waxa weeye in iyagii la toosiyo. Bahashu siyaasaddu waxay yani inay cajaa'ib tahay. Iyagiibaa maanta waxay yihiin dee heerka ay marayeen waad arkaysaa in waxa weeye xataa alliancegii jeegaantu ay u caddaysteen inay ka midaysan yihiin inaysan u ogoleen in maxaan ku rahdaye ay talada Isaaq ay gacanta ku qabato ama ay gacanta ku qabtaan maxaan ku rahdaye Garxajis. Oo maadaama inagu haddaynu nahay Soomaalida kale aynu ognahay hoggaanka Isaaq inuu ahaan jiray Garxajis, laakiin waxaad moodaa Garxajis nafsiyo badan oo uu ka galay Soomaalida ay ka galeen ama Daarood ha ka galeen ama Soomaali ha ka galeen maanta inay dhexalkeedii hayaan. Laakiin waxa weeye qofku dee wuu kufaa waa kacaa. Waxa weeye maanta waxa u eg oo iyagu waxa weeye ay maanta taladooda iyo midnimadooda iyo maxaa ku leeyahay ay kusoo noqon kartaa iyagoo Soomaali wax la qaybsada oo Soomaalidii markii hore ay qoriga u qaateen ay islahaayeen waxa weeye wax baad helaysaan, iyagoo markaa Soomaalidii maanta cafisna weydiista, kana mid noqda, halgankana ka bilaaba maanta say beerta Gacanlibaxa uga bilaabeen, ay Hargeysa ku qasbaan jeegaanta inay geeyaan maxaan ku rahdayey waddankii Soomaaliya, ay dhahdaan caasimadii Soomaaliya, Soomaaliya baanu ku casuumaynaa meesha leedahay Hargeysa, caasimadii Soomaaliya aanu ka dhigaynaa Hargeysa, walaalaha Soomaaliyeed hanoo yimaadeen. Taladaa haddii ay Garxajis qaataan waxa weeye waxay noqonayaan taariikhda waxay ka gelayaan baaldahaba oo waxay noqonayaan dad isbeddel siyaasadeed oo wanaagsan dhaliyey. Shalayna dee waxa weeye khaladkii ay galeen waxa weeye saxay, maantana waxa weeye Soomaaliya uu qaaday iftiin wacan oo.
Baa iskale meesha, laakiin laga yimi runtii waa meel aada u fog bay ahayd. Dad aan runtii waxbaba meel u oolin, wax alaalaya wax u samaysnaa aanay jirin, wax alaalaya wax u diyaarsanaa oo ay filayeen xataa aanu jirin, laakiin dee dadnimo dad ahaan u dhaqnaa oo runtii alxamdulilah hanti aad u fara badan haystay, ummad aad u ballaaran ahaa, garab iyo gaashaan aad u badan oo hareerahooda maaragtay ka jiray haystay ayay ahaayeen. Tawfiiqda unbaa kolley ka maqnayd. Maanta heer waxay joogaan in ay deegaanadoodiina boqolkiiba maaragtay 90 ay gacantooda ku jirto.
Dowladnimona runtii ay dhisteen. Waxaan u malaynayaa waa arrin aad iyo aad u taariikhiya, weliba geyiga Soomaaliyeed runtii arrin aad u taariikhiya ka tahay. Dad dagaalka noocaas uu ku socday haddana runtii dowladnimo dhistay, not only inay dowladnimo dhisteen, laakiin dowladnimo runtii ay aanay deg deg ku dhisin, laablakac aanay ku dhisin, aad iyo aad looga baaraan degay, laga dooday, haddii maayo dabeetana doorashooyin la galay, doorashooyinkii la galay lagu kala guulaystay, lagu qanacsan yahay, waxaa weeye la isugu hambaliyeeyey, maantana shaqaynaysa ayay haystaan. Waa runtii nidaam moral u noqon kara Soomaali inteeda kale. Waa waxay Soomaalida runtii guud ahaanba ay ku faani karta weeye. Haddana waxaa weeye wataasoo dagaal bay gacanta kalena runtii ay maaragtay iyo difaac ayay maaragtay ku hayeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Runtii la faani maayo, laakiin waxay ahayd guul aad iyo aad u taariikhi ah. Dhanka kalena nidaamkaas gooni goosatada ah ee Muuse Biixi waa nidaamkaa burburaya dhan walba, marka ay noqoto cududii military oo ay markii hore aad iyo aad ugu faani jireen, waa mid aad iyo aad loo wiiqay, waa mid maanta madaxa laga guray oo dhammaan nimankii hogaamiyayaasha janaalada ahaa ay badidooda 70% god galeen, kuwo badan oo ka mid ah in ay dhaawac yihiin, xataa kuwii cusbaay ee la keenay ee dhibooga ahaa in badan oo ka mid ah wax cararay ee wax dhintay weeye. Inta kalena kolley waxaan u malaynayaa sas aad u badan bay hadda qabaan. Waa dad un kolley hadda sii socda oo lagu daba jiro. Dhaqaalahoodu burbur aad u xoog laa gaadhay, siyaasadoodii completely waxaynu odhan karnaa mid aad loo baabi'iyey weeye. Meesha keliya un ay ka sii raaqraaqayaan hadda waxaa weeye dowladda Ingiriiska oo dagaal aad iyo aad u xoogan dadkan deegaanadan kula jirta iyo Soomaaliyaba. Runaantii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo aynu dhaliil aad u fara badan u hayno, haddana dadku waxaanay ogeyn culayska saaran runtii inta uu la egyahay. Dowladda Ingiriisku oo ah cadowga koowaad ee Soomaali ay leedahay, horeyna dalkeenna in badan oo ka mid ah u kala googoysay, haddana pen holder bay noo tahay. Waxaadu fara badan baa kaga xidhan Soomaaliya. Wax walba Soomaalidu hadda ay caalamka uga baahan tahay iyagay ku xidhan yihiin. Aad iyo aad bayna runtii culays badan ugu saartaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taasaa markaa waxay sababtaa runtii waxyaala aad u fara badan oo dee aanan laga filahayn inay ku kacaan ay dowladdu ku kacdo iyo madaxdeedu. Still waanu ku dhaliilaynaa, waayo haddii ay dhiiranaan muujin lahaayeen wax badan baa isbedeli lahaa. Laakiin dowladdaas Ingiriisku aad waxay isugu daysay 8dii bilood ee hadda la soo dhaafay in Muuse Biixi meeshaa lagu hayo, in ay dadka aad iyo aad u hoosaasiyaan, muxuu ahaayey wadaxaajood nabadeed oo been ah ayay intaa wadeen. Cimri dherarsi bay uga ahayd in Muuse Biixi uu dib isu habeeyo, dhaqaale horle uu helo, rasaas iyo hub uu helo, ciidamo uu helo. Intaas ayay runtii ay uga dan lahaayeen, iyagoo islahaa guul deg deg ah buu gaarayaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya dadku inay maaragtay wax walba oo uu helay ay runtii mar kale ay riyadiisii been ka dhigeen, laga adkaaday. Ingiriisku marka kolley hadda weli mayna rajo dhigin, weli way suxul duubayaan dadkan sidii ay u hagardaamayn lahaayeen. Laakiin dadkaanu hadda go'aan waxay gaadheen 8 bilood waa waqti aad iyo aad runtii ugu filan oo rajada nabadda runtii fursad la siiyo. Fursad walba oo runtii la siiyeyna waxaa weeye dhinaca Ingiriiska iyo Muuse Biixi ayay ka socon weyday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sheegayey inuu yidhi Muuse Biixi qof bila'aadan ah oo ka been badan maan arag buu yidhi. Marka taa lafteedu xataa waxay meesha runtii ka saartay kalsoonidii uu Xasan Sheekh laftiisu uu Muuse Biixi ku qabay ayay runtii meesha ka saartay, maadaama ballanqaadiyo aad u fara badan oo tiro beel ah intuu u sameeyey isaga iyo beesha caalamka haddana uu kaga baxay. Marka aad runtii waxaan rabaa inaan kaga baxo inaan bogaadin u jeediyo madaxweynaha iyo maamulka cusub ee SSC Khaatumo loo doortay iyo sida ay wax u wadaan intaba aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa runtii nidaamkii hore oo iyaguna waktiga ay ku soo shaqaynayeen markaad eegto aad iyo aad iyo aad runtii maaragtay wax lagu farxo ahaa guulaha ay gaadheen. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, idinkana waa idiin soo celiyey, raalli ka ahaada, aad baa idinku dheereeyey.
Ama dheerayn ma dheerayn, anigu runtii waxa weye aad baan kuu dhegeysanayay iyo dhammaantiinba. Marka maad dheerayn dee ka hoosna waa tahay.
Runtii.
Kolley waxaan u malaynayaa walaalaha kale mar haddii ay mashquul yihiin.